Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Ya Faadumahaas waxay noo heesaa alaab la dhahaya "Ana Igaarti". Mafahantay? "Ana Igaarti" la dhahaa cuntada. Maasha Allah, waa model oo sheeg aan aniga maskaxdeyda ka keestay oo dhadhan aad u macaan leh. Ebel waxa maali ilaa kan bariid ala cuno, baasta ala cuno. Yaa qaya, unug maalin kasta bariis ma cuni karo, jainas manihi yaa qay ya. Intaasna kaftanka Faadmahaasa. Insha Allah maanta waxaa rabnaa inaa isheeg digir iyo bariis iyo basbaas iyo darac bilaash aan isku cunno. Okay, waa dhadhan macaan, waa model oo isheeg aa u begi doontid. Fadlan tijaabi, kawarjiri, waa lagaa soo hubiye ya insha Allah. Marka waxaa rajeynaa qumayhan maxaa waayaqay shush. Asxaabey, dariishada gadaalaan furay, marka baalko yariska uu soo badiyey, mafahanteen? Qumayan maxasraa la dhooyaa. Marka inta waxaa ku haysanaa digirtii habeen hor idin ballan qaadayay. Waa ujeediin, af Soomaal aniga markaa Soomaali joogi jirnay misir ayaan dhihi jirnay. Misiraa la dhahaa, aad ayay u macaan badan tahay, laakiin macaankeeda haddaa rabtid waa inaad bisleysid. Haddaa maasakood aa ka dhigto, xoogaa kajisid, macaanteeda ma dareemaysid oo dhadhan saas u macaan ma yeelanayso. Laakiin markaad bisleysid, dhadhan aad u macaan aada iska jari karna yeelanaysa. Wow, waxaa ku dhahay kharsha kugu soconayo, faytamiino aad u fara badanne wuu ku jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysnaa waa bariiskeena caadiga ah. Waxaan rabnaa misirtan iyo isheeg iyo bariiskan isku karineynaa. Waa karineynaa, markaa diyaar ka dhigano dalac bilaasha samaysanaynaa oo basal basal iyo baamiin yar iyo afaar afaari ayaan ku darsanaynaa, basbaasa dhinac utumanaynaa, toon iyo liin dhanaana beerka loo gelinayo cusbadiisa. Wow, waa baar jilba jabsi camal loo ekaanaa. Kan waa baar jilba jabsi oo qoor sagaar loo qabtay, ma fahantay? Fadlan baroobey hadduu kusoo gaaro. Haddaa dhadhanaanka jeceshahay, Faadmahaasa maanta waa casuuman tahay. Fadlan casuumaadda kasoo qayb gal, infiitada way kusoo gaartay. Mahadsanid. Hadda waa howlgalaynaa, maxaa kaloo sugaynaa? War ma jiro. Maasha Allah asxaabiga, inta weel ayaan ku haystaa iyo digirti, wax yar oo digirti ayaan shubanaa. Afaarahay inuu digirta badnaadaa rabaa. Ayuub waxaa sameynaa, digirtan waa soo dhaqaa, waa isku soo naqanayna. Inta jeer oo dhaqan anaa idin sheegi doona insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa digirtii oo gram flourka laga suubiyo. Sidaan u dhaqooga ujeedin, wax shaamba camal ay wadataa ujeedaa. Waa dhaqoogi labaad waaye. Afaaraha markaa wejiga ku cadeynaysid, dhuskuga iyo madow madooga iyo daxasha dhan way kaa nadiifinaysaa. Maasha Allah, qurux ayay ku siinaysaa, midab aad u macaan oona caday ku siinaysaa. Waa digirtii shumburada loo yaqaanay oo dhadhan oo weli aan la shiidin waaye. Qofkaa aqoonin ha barto. Sidoo kale dad waxaa jira aan awoodin shumburadii oo diyaarsan inay soo gataan. Dadkaas waxaan ku dhiirigelinaa inay ayaga shiitaan oo wax yariis oo blenderka dii adag qaban, xataa naagta diriska loo tago. Soomaaliya markuu saas la kasoo jiro waqtiga anaka aad joogi jirnay, laakiin hadda ani ma ogi intaa oo dhaqanka isbedelay ma ogi. Naagta diriska aa kasoo qaadanaysaa blenderka, dhararka ku shiidanaysaa, dhala anjiga ku shubanaysaa, wejigaada ku quruxsanaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Maasha Allah asxaabe, digsiga ayaan biyo kusoo saartay, digirteedana way ii dhaqan tahay. Waxaan rabaa intaa ku shubo ayadaa koo soo badbadinayna. Way adag tahay inaa si fiican loo bisleeyo u baahan tahay. Marka kooda ayadaa soo karinaynaa. Markay xoogaa soo bislaato, gadaal waxaa ugu soo dareynaa isheeg bariiski. Bariiska waqti yar ku bislaanaa, laakiin ayada xoogaa waqti inaa la siiyo u baahan tahay. Haddaa karinaysna dabkiisa dhexdhexaad ka dhig. Waxaan baroobay Soomaali markaa joogay kaleenta, markaan dabka aad ugu dheero, cayoha bislaata isdhahoo kaleente, inay cayo bislaanayn. Dabkeeda markaa dhexdhexaad ka dhigtid ay bislaanaybo, inay kusii kibraysa almost dabka haddaa aad u dheeraysid oo kaleente. Ik weet het niet, waa kasi waayey, ma fahanti? Insha Allah hadda dabka u shidaynaa. Maasha Allah asxaabe, dabkaan shiday, hanoo soo badbado. Markay xoogaa soo badbado soo noqonayna insha Allah. Digirteeni waynoo soo badbaday oo xoogaa waa yara bisleeyay, waa ujeedaa, biseelka wuu ka yara muuqdaa. Bariiska waqti ma qaadahay ma ahe, waa ujeedaa. Haddaa kala jib isdhahdo way kala jabaa insha Allah. Laakiin turtur socodna ma aha, laakiin waa bishisha inta yar oo u dhiman bariiskii la dhamaysanayay. Marka waxaa rabaa hal bakeeri bariis inaan kusoo daro insha Allah. Waa kana, waa hal bakeeri oo bariis ah. Laakiin waa iska dhaqaynaa, inta ku shubaa, waa soo dhaqaa, waa iska soo naqanaynaa. Waxaa rabnaa digirta iyo bariiska inuu digirta badato.
Maasha Allah asxaabi, bariiska waa soo dhaqay, halkii koobka bariiska ahaa bariiska ku shubaa insha Allah. Isku dhuuqa dhadhanaanka Allah ya inay gaartay afaarahana ku dhaa ka warjiri. Naag soo cuntaa kusoo karaysaa umaleyni inaan oo iska kari loo kari hooyo. Asxaabta usoo bandhigoogooda bisa uu koow yahay, laakiin ii sheeg inta waxaa kuhaysnaa wax yariis oo salto ah ama cusbe ah. Maka badinayna hadhowta, waxaa rabnaa ii sheeg inaan oo dhanaan dhanaan kale inta ku cunno. Marka cusbada aa ku daraysa ha ka badinin, okay? Afaaraha majada bakeeriga bariiska taa ku dhex dhumooyaan ku dhahay. Saasaa la rabaa inaad digirta iyo mumuuqataa rabaa. Bariiska shantaas xabaa la rabaa bes inay ku dhex jirto insha Allah. Ha igu mashquulina dhaa afaarahan, ha igu hee mashquulin ee wax macsii ya isku dhuuqa la dhahaa afaarahan. Waa soo waxay haynaa anoo soo bislaada isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabe, wuuna badbadooyaa, dheecaan yar ayaa ku jiro. Ujeedin afaarihii waa isku fara qabsadeen, biyo yara ku jiro. Waa sugeynaa isheeg intuu noo soo gursanaa insha Allah. Ya kastoo yarista wuxuu yiri wiilkoo jiro oo YouTube-ka ka fiirsaday, ma og tahay afarleyda marmara iska tuurtaa oo dhahay afarleyda raba inaan tuurto kaleexda. Maxaas ahay wixii sheeg rabaa iga dhumdee. Birigii warkaa bata beejka waa laga bixinaa, bacdii madoobeeda banaanka ku taale. Buuqa hadis bata beejka waa laga bixinaa, bacdii madoobeeda banaanka ku taale. Bufle barya kunaal ma aha, bufle barya kunaal ma aha. Birigii warkaa bata beejka waa laga bixinaa, bacdii madoobeeda banaanka ku taale. Buuqa hadis bata beejka waa laga bixinaa, bacdii madoobeeda banaanka ku taale. Bufle barya kunaal ma aha, bufle barya kunaal ma aha. Ya inta siris waa afarleyda aan iska tuuranaya. Afarleyda tii ma aha gabayga ma aha oo la dhahay sheeg maxaa ahay?
Waayo mag ik Dit bobodo?
Hee. Nay.
Waarom?
Waarom qiime.
Sorry.
Maasha Allah asxaabe, woo gursaday. Dheecaan yar oo hoos ku leeyahay ha ka qalajinin. Ee digirta ayadaa dhuuqaysa dheecaankaas yar. Waxa dhuuntaada ii sheeg oo wax ka doonaya ma la rabo. Xaax oo dhuuntaada ii sheeg dhuuntaasi qalajinaya ma la rabo, laakiin afaar yar oo isku dhuuqdhuuq qoyaan qoyaan yar leh oo dhadhanaanka ahaa la rabaa. Maasha Allah, ujeediin qurux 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 iyo macaan ayay kusoo baxday insha Allah. Marka dirac bilaashka aan ku cuni lahayn iyo basbaaskan kabaan saarayna insha Allah. Maasha Allah asxaabi, birtaawa ayaan dabka soo saarnay ee waxaan ku shubanaynaa. Markii maxaan sheegi rabaa markaan aan dhahay isheeg bacdii madoobeeda banaanka ku taala markii la dhahayo kuguma foorartee, farta ha isku fiiqin. Okay, faaliya qaranka ilaa gaarsiiyo. Migil ducee mashaalo jir waa ducee waxas dhahay malaaya amaanas dhahay malaaya gas amaani kabacdi. Maasha Allah asxaabe, dabka waxaa noo fuulay isheeg saliid yariis eh, basal yariis oo marta dharagta maruusku dhib al dhahayo ku daraa. Okay, ani badanaa basasha inaas ugu jeclan ugu dalcada ma jecel, laakiin dalac bilaashko kaleente haddaa ku daro xoogaa yar iska normaal waay mooye, laakiin bariiska iyo waxyaabahaas inaan basasha ku dalca ma jecli, waayo way ku bislaanay, biyo badanaa lagu soo ku dhex turture ma macasaas. Basasha kale gadaal aan usoo darsadaa rabaa. Marka kana saana yeela insha Allah haduu ilaa yiraaho. Yaanyo aan isticmaalaa shiishiid ma aha, waa yaanyo caadi ah oo lasoo shiiday oo haddee wixii ku dhibi lahaayoo dhan laga sayriyey, laga daadiyey, laga bixiyey. Sida u kasaysa soo qaada ka cayaar insha Allah. Yar waa isku labaa ay mashquulna lahaa afaaraha maraqtaak yar u dhiibaa. Afaarihii rabi dhan inaan ku bilaabo aan hilmaami ciil ahay ciil. Afaarahan dabka ina ay koo ku bilaabaan jeclahay. Baamiye yar waaye, dhanaan dhanaanoo kaaga dhigaa. Dhanaanka yaanyadan xoogaa yar wuu yara jibinaa, dhadhan kaloo aad u macaan u sameynaa. Lofkeyga waaye baamiyaha, aad ayaan u jeclahay. Hataa markaa gabadha ahaa aadaan u cuni jiray si iyo dirac bilaashka.
Lagama sheegaba, waan ka leefleefi. Laalaabyadana u fiican yahay, fitamiino aad u fara badanaa ku jiro, sida fitamiinka la dhahaayo faamil suur af Netherland lagu dhahaayo aa ku jiro, oo naagta uurka leh u fiican, dhabarka iyo waxyaabahaas. Waxyariis waxaan ku daraa maraq digaag ah, cusbo marab inaan isticmaalo insha Allah. Ayuu foodno haaya asxaabe, xaaji qasaa la dhahaa mafahanti. Hadaa buuqiis maqashin iska sabra, arcidaan iigaa qayqayli hooyaane yaa maxay dad barayna isdhihin. Dee u joojimayno, danahayna baanu ka wadanaynaa, danahayna baynu ka wadanaynaa. Okay, ogaro sulsulaad iyo ancaam wedha hadalkiisa washamsiyo kuwirad iyo walayad weylo iyo haqa inta wowga laga qaada iyo wadartuwa dhare. Maasha Allah asxaabe, anoo soo huuro isku soo noqonaynaa insha Allah. Wada wada hadalno, wada hadlimayno, aan ku hadalo ii hadlimaysid, waayahe adigu ii hadal walaalo, ku hadlimaayo, waayahe haddaba aan kala tagne, kala tagi mayne, tabtaasay inoo ahaanaysaa, kala tagi mayne, tabtaasay inoo ahaanaysaa. Intaasna waa xidee saas manuu qaadi jiray gabar abaay oo Soomaaliyeed, fanaanta Soomaaliyeed iska leh ya aan kula aan wada tashana la dhahaa, laakiin hasaan ana u bedelin, mafahamta adi? Laakiin ilaa u naxariista, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed iska laheed, naxariista jana ilaa ka waraabiyo insha Allah, dembigeedna ilaa cafiyo. Haddee barbaroonigii iyo basashi iyo dhadhanaankii iyo isku dhuuqi baana ku kordaadinay. Isku dhuuqeeni iyo dhadhanaankeen diyaar ayuu noo yahay, maasha Allah asxaabey. Waa soo guranaynaa basbaaskii noo soo habeynaa, toon iyo xogsatuma, cusbo iyo liin dhanaana madaxa inta laga daadiya, in yar biyo ah lagu sii haan ku dhaha, basbaas isku dhuuq haan utumaa, maasha Allah. Daacdaashkeeni aan rabnay cambuule bariiski inaan ku cunno, faanoole fara kama khodna. Wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa cambuule bariiskeeni ya oo waxaan ku dhahay dhanaankeeda lagu soo korshubo, dalac bilaashkiisii khatarta ahaa, maasha Allah, basbaaskiisa lagu soo agdhigay. Subxaan Allah, maalin ilaa keena bariis lama la cuni kara, bariis baasta, bariis baasta sihaama jirta, waxay dhahday bariis baasta, bariis baasta, wax kale noo karisii martiin ilaa haddii laba jeer oo bariis iyo baasta lasku xijiyo way necebsan tahay, ma fahantay? Marka mar walba moodeelka ilmaha u bedelaysiin, xataa aad u macaan yahay, maasha Allah. Bariiska inuu ka macaan yahay maahane kama dhadhan liita, ma aad ugu macaan yahay runta, dhadhan aad u macaan ayay digirtaan leedahay, maasha Allah. Marka haddana dalac bilaashkiyo hee dee masakoto eh iyo basbaaskii aad ku kor qabatid, dhulka maa joogtaa, cir maa joogtaa, ma kala garanaysid insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin farsamadan aadka u quruxda badan. Waa ra'yiga iyo farsamada Faadumahaas u gaar ah, Faadumahaas, maasha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Maxaa kalena idhahaahe, wax kalena idhaha makasaay. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyiyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab, markaad cabsatood ka waraabto cilmigiisa ku deeqo, bad weyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum, hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahina fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha mogaanin Faadumo Haas. Fadlan, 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 waxaa kaa codsanaa inaad baroobeysad dhadhankan, anaa kaa soo hubiya, aad ayuu u macaan badan yahay. Fadlan baroobee, haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, haddaa gabar tahay, haddaa ad tahay, kulli baroobee insha Allah. Maxaa kaloo idin sheegahay? Waa idin jeclaa asxaabay, fi amaan Allah.